Warbaahinta qaranka Australia ABC ayaa lagu amray inay raaligelin buuxda iyo lacag ku dhow $100,000 xaal maran u siiyaan gabadh wariya oo shaqada lagaga eriyey qoraal ku saabsan magaalada Qaso ay soo dhigtay baraheega bulshada. Maxkamadda heer federaal ayaa warbaahinta ABC ku heshay gaf inay ka galeen Antoniet oo ah gabadh wariye ah oo si dheeldheela shaqada looga eriyey bishii Disembar 2023, kadib markii ay kooxaha u ololeeya Israa'iil ay dacwad kusoo oogeen. Tallaabadan oo gabadha wariyaha shaqada looga eriyey ayaa lagu micneeyey inay tahay midabta kor, taasoo warbaahinta ABC usoo jeedisay dhaleecayn ballaadhan oo uga timid dhinaca dadweynaha iyo dhinaca dadka u dooda xuquuqda aadamaha, kuwaasoo su-aala ka keenay siyaasadda ABC ee ku toosan mabaadiida dhexdhexaadnimada iyo siyaasadda. Garyaqaan Rayngi oo dacwadan qaaday ayaa sheegay in xuquuqda gabadhan wariyaha ah meel lagaga dhacay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay warbaahinta ABC ganaax lacageed oo dhan 99,200, taasi oo raaligelin ah, waxayna taasi cashar u noqon doontaa qof kastoo isku daya inuu ku xadgudbo qof bilaadan ah. Eedda loo qabsaday gabadha wariyaha ah ayaa ahayd inay sii wadaagtay qormo ay daabacday hay-adda xuquuqal aadamiga ee Human Rights Watch, taasoo ay eedeyn kusoo celiyaan kooxaha u ololeeya xuquuqda aadamaha, balse ay Israa'iil ka diiday.